This is Somsat News, the voice for all.
Allah u naxariista, waxaa magaalada London ee dalka Britain aas qaran looga sameeyey Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii kacaanka ahayd ee uu hogaaminayay marxuum Maxamed Siyaad Barre. Sidoo warkan uu magaalada London inooga soo diray waryaheena ku sugan magaaladaasi Maxamuud Boocame.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaafadda Greenford magaalada London waxaa lagu aasay siyaasi Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Shagaxle oo ka mid ahaa siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya, xilalka duwanna ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya. Haddaba halkan ay isugu yimaadeen dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimi dhammaan daafaha dunida ayaa haddaba dadkii isugu yimi waxay tacsi u direen dadkii eheladii iyo qaraabadii ka geeriyooday siyaasi Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Shagaxle.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta halka kan si tiiraanyele oo naxdin leh isugu nimi inaanu duugno walaalkayo Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, agaasimihii guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee hore. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa odayga wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa. Waxaanu isbarannay oo annagoo yaryar oo shaqada bilownay uu nagu soo dhoweeyey wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa 1976dii, markaas oo uu ka soo wareegay mas-uuliyaddii horuu dalka muddo dheer u hayay oo ahayd agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa. Wuxuu loo noqday markaanu anagu soo gallay wasaaradda oo 1776dii waxaa laga dhigay oo uu markaa usoo dallacay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa, halkaas oo uu ahaa darajadaas oo uu hayay ilaa burburkii dowladda Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, sabr iimaan Allah naga siiyo. Wuxuu ahaa nin yacni mudan. Muddadii kacaanka waddanka uu jiray 75-tii ayaa agaasim guud loo magacaabay wasaaradda dhirta xanaanada xoolaha, oo wasaaraddaas ay ahayd wasaarad gadaal laga asaasay marka hore beeraha ku qasbeed, ilaa iyo kacaanka oo 1991dii lagu kala tago ayuu agaasim guud ka ahaa. Shaqaalihii meeshaas ka shaqaynayay oo dhan way ammaani jireen.
Halkan waxaan uga tacsidaynayaa reer Xaaji Nuur Cabdalle iyo reer Salabaan Cabdalle iyo dhammaan ehelkii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Cabdalle. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu samri iyo iimaan dhammaanteenba ka siiyo, isagana jannadii uu ka waraabiyo.
Anigoo ah Maxamed Suldaan Saciid, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Cabdalle oo aanu maanta aaskiisu joogno, ehelkiisii, caruurtiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala marxuumkaas inuu dembigiisa dhaafo.
Waxaan halkan uga tacsadeynayaa dhammaan ehliyadii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed intii garanayso Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Shagaxle, in allaale intii uu dhalay iyo intii ehel ahayd dhammaantood waa u tacsadeynaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigoo ah Axmed Cusmaan Yuusuf Axmed Ciid, waxaan u tacsiyeynayaa marxuumka iyo dadku ka dhintoo dhan. Runtii nin aan aad iyo aad isugu dheereen buu ahaa. Torontaan wada degannahay. Halkan waxaan u imi fasax. Haddee waxaan oranayaa wax kale ma jiraane, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan muddo dheeraan isnaqaanaaho wasaaradda beeraha intaysan kala goyna meelaan ka wada shaqayn jirnay. Markii dambena 20kii sano kacanka waa wada shaqaynaynay. Aniga wasaaradda beeraha ka shaqaynaya, isagana wasaaradda maarata xoolaha dhirteeda. Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan taagannahay marxuum Shagax. Ilaahay janna firdowsa ha ka waraabiyo, samir iimaan Allah ka siiyo. Nin walba ku tolxaatilmood waana sugaysaa. Maanta taagannahay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Waan idin salaamaya Soomaali Sat. Waxaan halka taas uga dirayaa adeerkeed Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Cabdallah. Ilaahay inuu naxariis noogu siiyo, anoo ku hadlaya magaca qoyskeed iyo ehelkaba. Ilaahay naxariis ha siiyo, samir iyo iimaan dhammaan ayaan dadka ummadda Soomaaliyeed uga soo jeedinaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaanu tacsi tiraanyale oo geeriyad u gudbinaynaa wixii uu ka dhintay ehelkiisii iyo wixii yiqiin.
Waanu u gudbinaynaa tacsi tiiraanyele. Ilaahay isagana godka ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga gacantaydu ku dhintay, aniga cid ugu dambeeyey wax isagoo nool arka aniga ugu dambeeyey. Gurigayguu deganaa, muddo gaaban buu nala deganaa. Habeenkii waxaanu kala tagnay 5tii, 11:30. Baan aniguna waa seexanayaa, isna wuxuu yidhi xogaa baan kaa dambaynayaa. Dabeed goor dambe 2dii ahayd baa wiil ii yeedhay, imtixaan ku baranayay maalinta dambe oo habeenkii soo jeeday oo imtixaankii qoraayey baa ii wardagii dhibaata haysatee balkaalay, isagoo tabcaanaan u imi. Dabadeedna dee amarkii baa iska yimi. Hadeertana waxaa noo suurto gashay inaanu aasno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ibraahim Cali Nuur, ahna guddoomiyaha jaaliyadda ee reer London UK, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Xaaji Nuur. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta samir iyo iimaan Ilaahay hana ka siiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto ama ku hadasho af Soomaaliga. Runtii anigu ninkaas intaan ka aqaanay dhintay, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, waxay ahayd nin xilka markuu hayay cadaaliya oo u dhexeeya ummadda uu xukumo, oo aan aqoon qabyaalad, oo aan aqoon qabiil, oo aan aqoon saaxiib gaara, laakiin ku filaa shaqadiisa iyo ummadda uu xukumo. Cadaali u ahaa oo u dhexeeya.
Magacayga waxaa leeyahay Mukhtaar Yaasiin Cali Shire. Anigoo ku hadlaya afka reer Cali Shire, waxaan tacsiya u dirayaa odayga Cabdirasaaq Xaaji Nuur. Allah u naxariisto, Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdawsi geeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna uu kaysiiyo samariyey.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Yuusuf Cartan. Waxaan u tacsiyeynayaa reer Xaaji Nuur dhammaantood geeridii naxinta lahayd ee ku timi Cabdiraxmaan Xaaji Nuur. Waan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mawlid Yaasiin Cali Shire. Waxaan u tacseenayaa reer Xaaji Nuur dhammaantood geeridii ku timi Cabdiraxmaan Xaaji Nuur.
Anoo ah Khaalid Maxamed Shire, waxaan u tacsiyeynayaa marxuumka adeerkay oo naga wada dhintay dhammaanteen. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Cabdallah. Ilaahay jannadii ha ka waraabiye baanu leenahay, dembigiisana ha dhaafo. Ehelada iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waxaanu leenahay Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteenba, isagana in Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, dembigiisana Allah ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin.
Maanta halkan waxaa ka bilaabmaya guri cusub. Gurigaa cusub wixii nin waliba uu la iman lahaa, wuxuu halkaa la soo geli lahaa. Cumar binu Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi, maalin bay soo mareen isagoo asxaaba bay soo mareen xabaalo. Xabaalihii bay yidhi, xabaaluhu waynala hadlayaan, innana waynu la hadlaynaa. Waxaynu u sheegaynaa ninkii dadkii iyo xoolihii iyo adduunyadii uu ka tegey, wixii aa ka tagteen, xabaali buu la hadlayaa, wixii aa ka tagteen waxba idinkama yaallaan. Dumarkiinnii waa la guursaday, carruurtiinnii iyo reerihii iyo xoolihii waxaa adduun ka tagtay waa la qaybsaday. Marka saasaynu u sheegaynaa. Iyaguna maxay inoo sheegayaan? Waxay inoo sheegayaan buu yidhi, waxay leeyihiin ninkii aan waxba sidanow halkaa ha soo gelin, ha isku iman. Waxa ugu sahlan halkaa lagu aad u qaadanayso waxa ka mid ah ee ugu sahlan, haddii carabkiinna aa ku celisaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waa arrin yaroo carabka aad ka tidhi, waa xagga Ilaahay, waa wax ku culus. Halkaa maalintaad soo gasho astakfirullah, subxaana Allah, walxamdulilah, haddaad carabkaaga barto oo aad ku celceliso, intaasoo aa kuugu filan wax weyn bay xagga kaaga jaraysa. Waxaan idiin sheegayaa, aan idinkula ballamayaa, waxa keliya aan idiin sheegaya halkan waxa weeyaan maanta, waxa weeyaan halkan waxaynu taagannahay xabaalaynu dul joognaa, qabri baynu dul joognaa. Waxa weeyaan waa masiibo, masiibadii ugu weyneyd weeye. Wax masiibo dhacda tii ugu weyneyd waxa weeye mowt. Waidaa asaabakum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa laynaga doonayaa. Waxa weeyaan masiibo tii ugu weyneed waa taa. Waxaa la muujinaya xusni. Rasuulku siduu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxa weeyaan marka xabaalaha aynu joogno, waxaa lagaa doonaya inaad la timaaddo qalbi aad khushuuc la timaaddo, ood qabriga eegto, oo halka lagu dhigaayo eegto, oo waxa meeshaa ku aad Aad sii qiyaasto, niyadda geliso, bal hadday inaad adiga tahay ka halkaa la dhigaya. Maalintii maalin dhoweyd bay ahayd kuwii qoladii halkana dul taagneed. Haddana Ismaaciil maalintii hore wuu nala joogay, aaskii Xawaluul wuu nala joogay Ismaaciil. Doraadna waanu aasnay isagii baanu aasnay. Maantana dadkeenna halkaa taagan mid baa mid ka mid a ayaynu maalin dhow dul taagannay. Mid kii mid ciduu yahay maanta dadkeenna waa iyada waa lama huraan, kaasi waa lama huraan. Waxaan idiin sheegayaa, ittaqullah, Allaha laga cabsado. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye ee ugu horreeya layna weydiinaya halkaa waxaa ka bilaabmaysa su'aal baa imika ka bilaabmaysa. Waxaa ka bilaabmaysa man rabbuka, malagii baa imanaya, man rabbuka. Waxaad ku jawaabaysaa jawaabtii haddaad weydo halkaasay su'aasha ka bilaabmaysa. Allaahu Rabbii wa Muxamed nebiyii walislaamu diinii bay ka bilaabmaysaa. Halkaa guri cusub baa ka bilaabmaya. Wixii aad ugu tagtaa halkaa kaaga bilaabmaya. Waxaan inagu waaninaya naftayda iyo idinka, waxaan idinku waaninaya Allaha laga cabsado. Waxaynu ducadii baynu bilaabaynaa. Ikhwaankii Allah, intii ikhwaanka iyo intii ula xidhiidhayay Allah la xidhiiyo. Allahuma ajcalu maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallim kasiira. Hal la saamaxo.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaanba dadkii isugu yimi aaskan marxuum Cabdiraxmaan Xaaji Nuur ayaa dhammaantood baa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ka geeriyooday. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Buucame, Somsa TV, magaalada London.